Arrintan kale ee aan isna aada u jecelahay, ninka maayarka magaalada Hargeysa, Maayar Mooge, isna hadalkiisu maalmahan ma taagnaa. Waxaan leeyahay dadku rajo badan bay kaa qabaan, dhallinyartu weliba waddanka ku nool iyo kuwa Soomaalida oo dhani waxay kugu taageersan yihiin oy kugu garab joogaan inay mar uun arkaan Hargeysa oo caafimaad leh oo cilmi leh oo qurux leh oo ah hamigaagii lagugu doortay. Ha niyad jabin wixii lagu shirqoole lagu maleego, waa dar Ilaahay baad uga baxaysaa. Weli ku jir hayaankaagii ahaa inaad mar uun aad ka midho dhalisay hamigii ahaa Hargeysa. Cid kastoo kaala dagaalamaysa inaad qaadato libinta magaca dibudhiska suuqa Hargeysa ee gubtay, kartidoodaa caddayn doonta. Nimankayse soo casuumay ee siyaasiyiinta u soo tafaxaytay, waxaanu leenahay waar miisaaniyaddii qarankaba idinka hayay, sadkii qaranka haddaad wax qabanaysaan taasaa wax ku qaban lahaydeen. Suuqaa gubtay waxaa dee muhiima suuqyada kale qarankana iyagana inaan laga niyad jabin. Waxaan kaloon ku boorinayaa oon iyadna ku raacinayaa madaxweyne, demdemiskeenana in wax lala qabta oo la xoojiyaa inaynu qorshaha ku darsanno.